Inaan la kala wareegno xilka aniga iyo duqa hore, ku-xigeenkayga iyo ku-xigeenkii hore. Waxaanu la kala wareegaynaa mas-uuliyad ina ka dhaxaysa kulligeen. Kulligeen degaan baynu ku abtirsanaynaa, dadka wada degan degaankana wada degannahay oo ah Boosaaso, degmada Boosaaso, degmada iyo magaaladaba. Waxaynu nahay dad degaana oo isku dana. Dadka waxaa isku xiga labada guri oo isku xiga waa dad isku xiga, laakiin wax kalena waa isticmaalnaa oo ka duwan. Laakiin runtu waxa weeye labada guri oo isku dhow baa wax walba isu ah, dhibtay wadaagaan, dheeftay wadaagaan. Muhiimaddu waxa weeye deegaanka maanta xilkiisa la wareegayo anigu malihi keligayo, waa wada leenahay. Waxaan loo baahan yahay inaan wada qabsanno ka shaqeyno. Waxaana loo baahan yahay in inagoo wada jira inaynu isugu tagno, isla hinjinno, ee kana shaqayno horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmadeena. Waxaan ku faraxsanahay degmadu waxa hadda mashaariic ka socda oo kulligeen u wada jeedno, oo indhuhu Soomaalida waxay tidhaahdaa indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Boosaaso mashaariic fara badan oo waaweyn oo waxtar ah ayaa ka socda, waa sida airportka, biyaha, korontada, mashaariicda kale oo ka mid tahay dekedii oo iyadu lafkeedu hadda dardar la geliyey, rajadeedu waa fiican tahay in la dhiso. Waxa weheliya waddooyinka la samaynayo. Wax badan oo aan la tirin karin baa jira oo aan indhaha laga qarsan karin oo horumar ah. Hadday jirto waxyaaba laisleeyahay waa maqan yihiin ama tabidi jidho, waxa weeye degmadu waxay noqonaysaa inay iyadu kabto oo iyadu shaqayso oo wixii hawl ahoo gudaha magaalada anagu aanu ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay dadkii iga horreeyey ama hadda qoladii guddoonka iga horreeyey ee Cabdiqani uu hoggaanka u hayey, wax badan bay qabteen, wax qabad baa dhacay. Nin walba oo wax qabtana waxa weeye meel buu soo gaarsiinaya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteen baa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu halka ka sii wadno. Waxyaalo badan baa annaga aanu dareemaynaa, waxbaa cuurkeeda ka guuxaya, laakiin waxaasoo dhan waxay qabsoomayaan markaa nala shaqaysaan. Hadda ka hor anigu horey waxaan u soo noqday duqa degmada, wax badan baa noo hagaagay xilligayga, waxaana sabab u ahaa wadajir iyo wada shaqayn aanu ka helnay shacabka iyo deegaanka helnay. Sidii oo kale ayaanu idinka fadhinaa inaad gacanna siisaan, inaad nala shaqaysaan, inaad dhaliisheeda noo sheegtaan, in wixii aanu qabanno nagu dhiirigelisaan. Kulliba idinkaa idinka rabnaa. Howlo kale waxqabadka dowladdu waa badan yahay, oo hadda kuwaan soo sheegay oo hadda aan akhriyayey oo dhan waxay ahay waxqabadka dowladda Puntland ay qabanaysay, qabatay, qabanaysana. Dowladda Puntland dee hoggaan bay leedahay, hoggaankuna waxa weeye madaxweynaha Deni. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deegaankan howlaha ka socda. Hawl kale cusub waxaan filayaa in laga wada hadlo, la isweydiiyo. Maalin walba nin baa la soo magacaabaya, mid baa tegaya, mid baa imanaya. Waa dadka rabitaankoodii shacabka waa loo baahnay. Annagu hadda idinma weydiin, annagu hadda idinma weydiino inaad rabtaan iyo inaad nacsan tihiin, ma kala garan karno, laakiin rajo fiican baa qabnaa oo inu jeceshiin baanu qabnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa aan ismaqallo, aan ismaqallo.
Laakiin waxaanu jecelahay inaynu u gudubno inay dadku codeeyaan oo qof iyo cod lagu kala baxo. Waa dariiqadda dimuqraadiyadda ee lagu nool yahay adduunka intiisa badan. Sababtu waxa weeye shacabkaa la weydiinaya yaa rabtaan, cod baa la qaadaya, ciddii codkaa ku guulaysata ayaa wax noqonaysa. Hawshaa iyada ah waa hawl kaabigayna ku haysa, waa hawl ay tahay inay qabsoonto haddii Ilaahay idmo. Hawshaa iyadaa waxaan doonaynaa inaynu dardargelinno, soo dhoweyno. Degmadeenna waxay ka mid tahay markii Puntland baladadoo saddex degmo hadda doorasho laga qaaday, duqowdoodiina ay doorteen iyo hoggaankoodii. Waxaa hadda laynka ku jira degmooyinka kale inay doorasho ka dhacdo. Waan rajaynaynaa inay dhici doonto insha Allah. Waxaana doonaynaa inaynu innaga nafkeennu inaynu diyaargarowno oo doorashadaas xuquuqdeena siinaysa oo nin waliba uu ku ciilbeelayo, codkiisana ku caddaysanayo, inaynu isugu nimaadno haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.